Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa soo dhaweeyey xeerkii maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray kalfadhiga koowaad ee ay yeelan doonaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Salaasada.
Socotaan madaxweynuhu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusub inay fadhiisanayaan berrito, haddii ilaa yidhaahdo 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeybgelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sida aad ogtihiin waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilahay yidhaaho 8-da weynay soo 8-da weynay yimaadaan, 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda saraa furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa, markuu dhaariyo dhaarta uu dhaariyo wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Xildhibaanka ugu da'da weyna guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yiraa da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexdii shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya ayna ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaana wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan ugu shaqeynaya. Waxaanuna in kaluu bilaa buuq noqdo, si daah fulanna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ayna kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diplomatiskana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho.